Waxaa si rasmi ah uga furmay degmada Luuq ee gobolka Gedo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Ku dhowaad 30 arday oo wax ka barata dugsiga sare ee Luuq Ganaane ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka qaranka, iyadoo uu daafuray gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Axmed Buulle Gareed, waxaana uu kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada. Gudoomiyaha ayaana u ballanqaaday ardaygii kaalmaha sare ka gala imtixaanaadka inay abaalmarin doonaan ka maamul ahaan.
Imtixaanaadka dugsiyada sare ee Soomaaliya aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa wax muhiim noo ah, waa wax aan sugaynay. Madaxa waxbarashada waa teramkii saddexaad waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in ay sidaan isi kasii wanaagsan ay noqon doonto. Maxaa jira, groupka koowaad iyo groupka saaka isku mid ma ahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wax badan inay maarata isheeg dowladdanada ay noo hagaajin doonto haddii Alla idmo. Dowladda iyadana waa ku mahadsan tahay, ragga ka shaqeeya waa ku mahadsan yihiin. Ardayda waxaan idin leeyahay, sida agaasimaha uu sheegay, niyadda fura, imtixaan weeye. Waxaa laydinku imtixaamahay wax kor laga keenay maaha, waa wixii aada soo barateen, wixii aada soo barateen. Qof walbana la rabo inuu xaquuqdiisa helo, qof walbana inuu xaquuqdiisa helo. Maxaa jira, qof aan waxba baran iyo qof wax bartay haddii tamiis laisugu keeno ay isku mid noqdaan, haddii isku xaquuqdii baa meesha isku baaba'aysa. Ninkii qofkii wax soo bartay oo waxbarashadii kusoo dadaalay waxaa weye saaka wuu faraxsan. Sida wanaagsan waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta dugsiga, maamulaha iskuulka waxaan ugu mahad celinayaa caruurta ubaxanaga oo dadaalahayo oo intaa wax soo baranhayay. Inaan maamulka waxaan idiin sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay, waad maqashaan maalin walba idaacadaha laga sheega, xibnihii firfircoon oo dadaala oo waxbartay dowladda Soomaaliya waxay u haysaa jaamacado ay ku farxi doonaan. Annaga ka maamul ahaan waxaan u haynaa, ka degmo ahaan waxaan u haynaa hadiyado ay ku farxi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ma garan, waan idin diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay oo ardayda dugsiga sare ee Luuq Ganaane ay ka qayb qaataan imtixaanaadka qaranka, waxaana horey ugu qalinjibiyey laba dufcadood, kuwaasi oo qaatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Maxamed Kaafada Bashaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.